Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Jimce, 20-ka bisha Oktoobar sanadka 2023 oo ku beegan 5-ta bisha afaraad sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka maanta qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah weeraro gantaalaah oo mar kale lala eegtay saldhigyada ciidamada Maraykanka ee ku yaal dalka Ciraaq. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa mar kale ku celiyey taageerada militari iyo dhaqaale ee uu siinayo Israa'iil. Biden maxay khubarada ku macneeyeen safarkiisii uu ku tegay dhowaan Israa'iil iyo taageeradan aan xadka lahayn? Israa'iil oo kumanayaal dadkeeda ka daadguraynaysa xadka Lubnaan, halkaasi oo iska horimaadyo ay ku dhex marayaan ciidankeeda iyo dagaalyahanka Xisbullah. Banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo Falastiiniyiinta oo ka socda meelo kala duwan oo caalamka ka tirsan. Israa'iil maalintii 14aad ayay duqaymo xooggan ku haysaa Suuryada Qasa. Khasaaraha dhimashada ayaa kordhaya. Baaqyada ku aadan dhibaato bini'aadantinimo oo ka dhacda Suuryada Qasa ayaa soo kordhaya. Sidoo kale waxaynu eegaynaa imise ciidana ayaa Maraykanka ka jooga dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa Khaliijka. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku lafaguri doonaa awoodda gantaalaha dalka Iiraan iyo halka ay gaari karaan.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Intaynan u guda gelin wararka ugu dambeeya ee colaadda Qasa, aynu eegno dalka Ciraaq, halkaasi oo lagu soo warramayo in mar kale weeraro lala eegtay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi. Duqayn dhanka madaaficda ayaa la sheegay in lala eegtay saldhig Maraykanku ay ku leeyihiin agagaarka garoonka dayuuradaha ee magaalada Baqdaad. Lama soo sheegin khasaare ilaa iyo hadda Maraykanka gaaray, laakiin tani waxay noqonaysaa weeraro isxiga oo Maraykanka danihiisa Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Siiriya, Ciraaq iyo Yeman lala eeganayay. Waxaana tani ku soo beegmaysaa iyadoo xogaga Iiraan taabacsan ay hanjabaad u jeedinayaan Maraykanka, gaar ahaan taageerada uu siinayo Israa'iil. Wasaaradda difaaca ee Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in laga daadgureeyey dadkii deganaa magaalada xuduudda ku taal ee Kiryat Shimona oo u dhow koonfurta Lubnaan, iyadoo ay socdaan iska horimaadyo hubaysan oo ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanka Xisbullah ku dhex maraya xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan. Kiryat Shimona oo ay ku nool yihiin in ka badan 20,000 oo qof waxay ku taal meel 2 kilomitir u jirta xuduudda. Dadka barakacayna waxaa loo rari doonaa guryo dowladda ay u diyaarisay oo ku yaalla qaybo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil. Suuryada Qasaa haddii aynu eegno, Israa'iil maalintii 14aad ayay duqaymo xooggan oo xagga cirka, dhulka iyo badda ku haysaa marinka Qasa. Duqaymahan ayaa waxaa la sheegay kuwii ugu dambeeyey in Israa'iil ay ku burburisay masaajidka Al Cumari oo ku yaalla waqooyiga marinka Qasa, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Qasa. Qaramada Midoobay war ka soo baxay waxay sheegtay in 25% dhismayaashii ku yiil Suuryada Qasa ay burbureen. Dhinaca kale, geerida Falastiiniyiinta ayaa sare usii kacaysa. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ayaa sheegaya in dhibaato weyn ay ka soo gaarayso duqeymaha Israa'iil carruurta, waxaana la sheegay dadka dhintay in 70% ay yihiin carruur. Majiid Camjaad Abu Odax waa 7 sano jir. Sanad ka hor wuxuu u dabaaldegayay munaasabad uu ku guulaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Isaga iyo dhammaan qoyskiisa waxay ku dhinteen duqiimihii ugu dambeeyey ee ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, hay-adda Human Rights Watch ayaa ku eedeysay Maraykanka iyo xulafadiisa Yurub laba wajiilanimo iyo inay ku guuldaraysteen inay cambaareeyaan weerarada Israa'iil ee Gaza ay ku hayso. Ku-xigeenka agaasimaha Human Rights Watch Tom Baratios ayaa sheegay in kiiska Ukraine Maraykanka iyo Yurub ay dhaleecaynayeen dembiyada dagaal ee Ruushka 18-kii bilood ee lasoo dhaafay, kadib markii duulaan uu ku ekeeyey Ruushku Ukraine. Laakiin dalalka reer galbeedku, wuxuu leeyahay, waxay ka aamuseen dembiyada dagaal ee Israa'iil ay ka wada Gaza.
Isla wararkan, duqeymaha Israa'iil ay ku hayso Suuriyada Qasa waxaa meelihii ugu dambeeyey ay beegsatay ka mid ah kiniisadda Ortodokiska Giriiga oo ku tiil Qasa 200 oo sano. Mas-uuliyiin ka tirsan kiniisaddan ayaa waxay sheegeen in tani ay tahay gumaad toosa, iyadoo la beegsaday dad rayid ah oo halkaasi gabaad ahaan u joogay. War qoraal ah oo lagu daabacay hay-adda maamusha kiniisadda Giriiga ee Qasa ayaa Ramzi Kawari oo ka mid ah madaxda hay-addaasi wuxuu cambaareeyey duqeynta Israa'iil ee dhismaha kiniisadda, waxaana uu sheegay in halkaasi ay ku sugnaayeen 500 oo qof oo iskugu jira Masiixiyiin iyo Muslimiinta Falastiiniyiinta, halkaasina ay u raadsadeen magangelyo. Dhinaca kale, wararka Israa'iil laga soo gaaraya waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay isku diyaarinayaan guluf military oo ballaaran oo ay ku ekeeyaan Suuryada Qasa, kaasi oo ah weerar dhanka dhulka ah. Dagaalyahaniinta Xamaas iyo kuwa kale ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya inay diyaar u yihiin weeraradaasi. Maraykanka iyo Israa'iil waxay ku eedeynayaan Iiraan inay mas-uul ka tahay weerarkii ugu dambeeyey ee Xamaas ay qaaday 7dii bisha Oktoobar, kaasi oo gudaha Israa'iil ay ku weerareen dagaalyahanka Xamaas, halkaasi oo ay ku dileen dad ka badan kun iyo dhowr boqol oo qof. Iminka waxaa soo baxaya warar sheegaya in xiriiro qadka telefoonka uu dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan Ruushka iyo Iiraan, iyadoo laga wada hadlay xaaladda ka socota Suuryada Qasa. Taliyaha guud ee ciidamada Iiraan Moxamed Bakhari ayaa la sheegay in qadka telefoonka uu kula hadlay wasiirka difaaca ee Ruushka Sergey Shoigu. Taliyaha guud ee ciidamada Iiraan ayaa qadka telefoonka ugu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka Sergey Shoigu in taageerada wadamada kale Israa'iil ay siinayaan ay keeni karto in dagaalkan ay ku soo biiraan quwado kale. Dhinaca kale, gudaha waddanka Iiraan warar laga helayo waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo meelo kala duwan oo ka mid a waddankaasi. Geesta kale, wararka dhanka Iiraan ka imaanaya waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqa ciidan uu ka socdo magaalada Tehraan iyo guud ahaan waddanka Iiraan, waxaana la sheegay in lagu arkayay wadooyinka gawaarida waaweyn ee qalabka militariga daabusha, kuwaasi oo sida taangiyo iyo weliba qalab kale oo ay ka mid yihiin gantaalada Iiraan ay ku hubaysan tahay. Waa tahay, iyadoo xiisadan ay kasii darayso, bal aynu eegno tirada ciidamada Maraykanka ee ku sugan wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka. Maraykanka 1000 ilaa 2000 oo askari ayaa waxay ka joogtaa dalka Syria. Ciraaq waxaa ka jooga 2500 ilaa iyo 3000 oo askari. Dalka Kuwait Maraykanka waxaa ka jooga 3000 ilaa iyo 4000 oo askari. Baxrayn 7000 oo askari ayaa ku sugan. Dalka Qatar 13,000 oo ka mid ah ciidanka Maraykanka ayaa halkaasi saldhig ku leh. Imaaraadka Carabta 5000 oo askari oo Maraykana ayaa ku sugan. Dalka Cumaan 500 oo askari ayaa ka joogta. Sidoo kale Sacuudiga waxaa ka jooga Maraykanka 3000 ilaa iyo 4500 oo ciidankiisa ka mid ah. Dalka Jordan ayaa sidoo kale waxaa ka jooga 3000 oo askari. Dhinaca kale aynu eegno Iiraan iyo gantaalada ay ku hubaysan tahay, masaafada ay gaarayaan iyo noocyada ay kale yihiin. Iiraan waxaa la sheegaa inay ku hubaysan tahay gantaalo aad u fara badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin gantaalada guuxooda ka dheereeya. Gantaalka ugu yar ee Iiraan iminka ay ku hubaysan tahay waa midka la yidhahdo Qudus 1, waxaana uu gaaraa ilaa iyo 600 oo kilomitir. Yaa Ahli 700 oo kilomitir ayuu gaari karaa. Gantaalka Somali ayaa la sheegay inuu gaari karo 1350 kilomitir. Gantaalka Fataax waxa uu gaari karaa 300 oo kilomitir, waa Fataax 1. Sidoo kale Fataax 313 ayaa la sheegay inuu gaari karo masaafo ilaa iyo 500 oo kilomitira. Gantaalka Raad 500 waxa uu gaari karaa 500 oo kilomitir. Zulfakhar 700 oo kilomitir ayuu gaari karaa. Shahaab 1 300 oo kilomitir ayuu gaari karaa. Sidoo kale Shahaab 2 ayaa 500 oo kilomitir wax ka dili kara. Gantaalka Qiyaam 1 waxa uu gaari karaa 800 oo kilomitir. Khorramshahr 2000 oo kilomitir ayuu gaari karaa. Shahaab 3 1300 oo kilomitir ayuu gaari karaa. Gantaalka la yiraahdo Khadaar waxa uu gaari karaa 2000 oo kilomitir. Cimaad 1700 oo kilomitir ayuu isna jari karaa. Sajiil 2000 oo kilomitir ayuu gaari karaa. Halkan sidan kaga muuqatana gantaaladan waxay gaari karaan xitaa ilaa iyo waddanka Ruushka, wadamo badan oo ka tirsan Yurub. Sidoo kale waxay gaari karaan waddanka Hindiya, xaggana waxay ka gaari karaan ilaa iyo qaaradda Afrika, Soomaaliya, Etoobiya, Suudaan ilaa iyo Libiya. Waxaana la sheegay inay yihiin gantaallo casri ah oo qaarkood ay yihiin kuwa guuxooda ka dheereeya.
Iminka waxaynu eegaynaa wararka dhanka diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo xalay khudbad ka jeediyey aqalka White Houseka ee looga taliya waddanka Maraykanka ayaa mar kale waxa uu si cad u sheegay in qaraxii ka dhacay cisbitaalka Al Ahli Carab ee ku yaal waqooyiga Qasa uusan ka dhalan weerarada ciidanka Israa'iil ay geysanayaan, kuwaasi oo madaxweyne Biden uu ugu yeeray isdifaac. Dhinac kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in Koongareeska uu weydiisan doono lacag dheeraad ah si uu taageero ugu helo Israa'iil iyo Ukraine. Biden ayaa isku xiriiriyey weerarkii Xamaas ee Israa'iil ay ku qaaday iyo kii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ciidanka uu ugu diray dalka Ukraine bishii February ee sanadkii aynu kasoo gudubnay. Isla wararka arrimaha diblomaasiyadda, xiriirka kubadda cagta dalka Turkiga ee loo soo gaabiya magaciisa TFF ayaa ku dhawaaqay in daqiiqad aamusnaan ah loo qaban doono Falastiiniyiinta dhibaatadu ay ka soo gaartay duqeymaha Israa'iil. Xiriirka ayaa sidoo kale sheegay in ciyaartoydu ay xiran doonaan calaamad madow oo gacanta ay ku xiran doonaan, taasi oo ah in loo barordiiqayo dadka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, magaalada Riyaad maanta waxaa ka furmaya shir halkaasi ay ku leeyihiin wadamada koonfurta bari ee Eshiya iyo dalalka Khaliijka. Shirkan waxaa la sheegay in waxyaabaha lagaga hadli doono ay ka mid tahay arrinta Suuriyada Qasa. Wadamada Baxrain, Kuwait, Cumaan, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Istaga Imaaraadka Carabta oo ka kooban golaha Khaliijka Carabta ayaa martigelin doona 10 wadan oo laisku yeerada Asian, kuwaasi oo kale ah Brunei, Burma, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand iyo Vietnam. Israa'iil waxay sii wadaa weerarada Qasa. Dhinaca kale, waxaa dunida ka soconaya banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo Falastiiniyiinta, islamarkaasna lagu cambaaraynayo weerarada Israa'iil ay wado. Meelaha banaanbaxyada waaweyn ay ka dhaceen waxaa ka mid ah magaalada Algiers ee dalka Algeria. Sidoo kale, wadamo ku yaala Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Carabta, ayaa sidoo kale waxaa laga soo wariyey maanta inay ka dhaceen banaanbaxyo aad u ballaaran. Sidoo kale, wadamo Afrika ku yaal oo Soomaaliya ay ka mid tahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa ka mid ah meelaha banaanbaxyada waaweyn ay ka dhaceen, kuwaasi oo lagu taageerayo qadiyadda Falastiiniyiinta. Waa hagaag. Ugu dambayntii, iminka waxaynu eegaynaa khubaradu waxa ay ka yidhaahdeen waxyaabahan ugu dambeeyay ee dhacaya, gaar ahaan arrimaha Falastiin iyo Israa'iil. Si gaar ah waxaynu u eegaynaa waxa khubaradu ay ka yidhaahdeen taageerada ballaaran ee dhanka militariga iyo siyaasadda ee madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu u fidinayo Israa'iil. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin madaxweyne Joe Biden toddobaadkan booqashadii uu ku tegey Israa'iil iyo taageerada uu u fidinayo waxay ka macno tahay inuu isku muujiyo inuu yahay hogaamiye adag oo xilli dagaal ku soo aaday, isla markaasna fariinta uu diraya ay noqon karto mid ku aadan doorashada dhici doonta sanadka fooda inagu soo haya ee waddanka Maraykanka ee Biden uu tartamayo. Biden waxaa la sheegay in uu dhaqmayo sidii hogaamiye dagaal, waa sida khubaradu ay leeyihiin, waxaana la sheegay in markaasi uu doonayo inuu isku arko nin diri kara jawaab adag oo u dirayo wadamada gobolka, islamarkaasna uu muujinayo in Maraykanka awooddiisi ay tahay mid aan la isku taagi karin. Fariinta sidoo kale waxaa laleeyahay waa mid muujinaysa in Biden oo gudaha waddanka Maraykanka cadaadis xooggan uu ka haystay inuu ku doonayo inuu ku mideeyo, islamarkaasna doco iskaga riixo eedeymaha uga imaanaya xisbiga Jamhuuriga, kuwaasi oo ku tilmaamay inuu yahay hogaamiye daciif ah. Laakiin taa beddelkeedii, dadka khubarada ee dhaliishan siyaasadda madaxweyne Biden waxay leeyihiin ma ahan xilligan in dhiigga Falastiiniyiinta madaxweynuhu uu kursi ku doono ama uu isku muujiyo inuu yahay nin ad adag ama hogaamiye dagaal. Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahani kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.